Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada isku hor fadhiya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo lagu wado in saacadaha soo aadan la kala qaado. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddi baara u saaray farkii lagu dilay carruur walaalaha oo lagu gowracay duleedka magaalada Baydhabo. Xiisad colaadeed oo saaka ka taagan deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Degmada Kaxda oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Ciidamo ka tirsan dowladda oo la kala dhex dhigay beelo shalay ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne iyo xaaladda oo saaka degan. Maamulka degmada Jowhar oo dalbaday in gargaar lala gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Iyo 15 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Niger.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanadka 2021-ka. Warka Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, isaga ayaana la diyaara.
Mahadsaned Cali Ibraahim Cabdullaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada iska hor fadhiya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in la kala qaado saacadaha soo aadan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahintan inoo haya.
48 saacadood in ciidamada looga saaro magaalada Muqdisho ayay ballantu ahayd. Dhammaanna waxaa muuqda calaamadihii dagaal iyo fariisimadii ciidamadu ay ka samaysteen xaafadaha Muqdisho sida degmooyinka Howlwadaag, Kaaraan, Hodan, Yaaqshiid iyo kuwo kale. Dadaalka nabad ku soo dabaalidda Muqdisho ayaa waxaa hormuud ka ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka soo jeeda mucaaradka oo horey u diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Dadaalkan iminka socda ayaa waxa uu yahay midkii ugu dambeeyey oo dadka Muqdisho ay quudaraynayaan in wax uun ay ka soo kordhaan, maadaama in muddo ahba dagaal iskaga soo horjeeda islamarkaasna qax iyo barakac uu ka dhashay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan Muqdisho oo saaka Raadiyo Kulmiye uu la xidhiidhay ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha uu ku arkay qaybo ka mid ah Muqdisho.
Walaalow, waxaa ka jira xirxiraashadoodii say u xiraayeen ayay weli u xiran yihiin, ma garat. Saakay maraan aroortii soo maraayey, gaadiidka dagaal ayaa arkayay oo dhinaca jidka Jamhuuriye aada dhex taagan. Maxaa la yidhaahdaa, dhinaca farmashiyaha Bismillaahi carraa ku go'needay. Jidcadaha kaloo ku xiga waa ku go'an tahay, jidcadaha labaad oo Lafweyn ka leexdana waa ku go'needay. Hotel Lafweyn iritiisa lafteeda waxaa yiila caro oo dhinacna ka xiran dhinacna laga maraayo, ma garat.
Haye.
Marka ilaa weli arrintaasi waa qaabkeedii se waagu qaabkeedii ugu baryey, laakiin hadda wixii ka dambeysay noqon doonto ma aqaan walaalkay. Waktiga hadda kula hadlaayo afarta jirdiino anigaa taagan isgoyska afarta jirdiino, wax caqabada hadda ugama jeedo, ma garatay, waa kala shaqaysto waayan dadkan.
Isgoyska Mariina ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba asagu xidhan, islamarkaasna lagu arkayo qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi horey u joogay. Dadaalkan ayaa waxa uu yahay mid rajo weyn laga qabo in 48-ka saacadood ee loo qabtay saacadaha ka dhiman ay haatan suurto gasho in ciidamada looga saaro magaalada Muqdisho, islamarkaasna loo geeyo goobihii ay horey uga soo baxeen. Inta badan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeda muddo kororsiga ayaa waxa ay ka soo baxeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in dadaalkan uu noqon karo mid suurtagal ah haddiiba dib looga laabtay muddo kororsigii.
Labada dhinac ee heshiiska gaaraya waxaa la rabaa sidoodaba inay isu dhimaan. Heshiiskan wuxuu kaga duwanaan karaa heshiiskii hore oo kale haddii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay dhab ka tahay in uu maaraynayo amniga waddanka oo uu yahay qofka ugu sarreeya ee madaxda u ah meelmarinta heshiiskan. Haddii taasi dhici weydo ee galgal lagu yeesho, way adkaanaysaa in heshiiskani uu meelmar noqdo. Waxa weeye dhibaatadan waddanka ka jirta iyo xaaladan cakiran maxaa keenay? Inta aan horta xalka lagu boodin, waxyaabihii keenay dhibaatadan weli waa muuqdaan. Waxa weeye ciidamada soo galay magaalada waxa ay diidanaayeen in dastuurka iyo qaanuunka lagu tunto.
Dastuurkii iyo qaanuunkii dadkii ku tuntay weli waa joogaan, ciidamadii la siyaasadeeyena weli waa joogaan. Waxaa muuqata inay dhib noqonayso in xal dhab ah laga gaaro iyadoo ay weli jiraan dadkii dhibaatooyinkaas mas-uulka ka ahaa, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyayaashii horey u joogay. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa kooban ee uu jeediyey waxa uu muujiyey yadidiyo iyo in uu ka dalbaday dhinacyada in ay meel mariyaan heshiiskan, gaar ahaan mucaaradka. Laakiin dhinac kale ilaa iyo hadda annagu kama hayno wax cad siyabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyayaasha lagu eedeynayo in ay gaboodfalle ku geysteen amaro khaldanaa oo dastuurka iyo qaanuunka waddanka soo horjeeda.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta waryahayaga Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi baara u saaray falkii lagu dilay ilmaha walaalaha ahaa ee lagu gowracay duleedka magaalada Baydhabo. Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo baaritaan ku sameynaya xaqiiqada natiijada dhabta ah ee kiiska carruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo, taa oo dhowaan aabbaha dhalay carruurtana uu sheegay in laamihii baarayay kiiskani ay qariyeen caddeemo ku aadan kufsi carruurta loo geystay ka hor dilkooda. Dhowr jeer oo warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay carruurtana cabashana ka muujiyey ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu xalay magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka kooban maamulka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahana, kuwaa oo baaraya xaqiiqada ka dambeysa kiiskii carruurtii lagu dilay magaalada Baydhabo iyo waxaa ka jira caddeemaha ay qariyeen laamaha baarayay kiiskani. Warqadda magacaabista guddigani ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay guddi ku-meel gaar ah oo soo baara islamarkaana kasoo saara natiijo dhab ah kuna saabsan dilkii labada caruur oo taariikhdu markay ahayd 7da bisha Abril 2021-ka sanadkan ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah caasimadii ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in xalkama dambeys ah laga gaaro dilkii laba caruur, wuxuu soo saaray xeerkan magacaabis guddi baaris ku-meel gaar ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Xasan guddoomiye, wasiirka diinta iyo waqaabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali xubin, Aadan Cabdulaahi Macalin Xaaji Eyni xubin, Malaaq Cali Malaaq Xasan Cali Khataar xubin, Maxamed Sheekh Aadan Bilow xubin, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla xubin, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xuseen Axmed xubin, Gaashaanle Ibraahim Cabdulle Cabdiraxmaan xubin, Gaashaanle Muuse Maxamed Xasan xubin.
Kiiska dilka carruurtani ayaa waxaa loo soo qabtay ilaa iyo 6 qofood oo ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka carruurtani, waxaana jiray warar dhowr ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaamaha ammaanka, kaa oo looga hadlayay meesha uu marayay kiiska, iyadoo dhowaan laamaha booliska hadalkoodii ay ku sheegeen in ay soo gebagabeeyeen kiiskaasi islamarkaana ay ka warsugayaan go'aanada maxkamadda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Xiisad colaad ayaa saaka ka taagan deegaan hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wararkaan ka helayno deegaano hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxay soo sheegayaan in halkaasi saaka ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa loo milasha beled oo halkaasi wada dega. Xiisadan ayaa si gaar waxay uga taagan tahay deegaan lagu magacaabo Qurac Weyne, taasoo salka ku haysa arrimo la xiriira baraaga laga sameeyey gudaha deegaankaasi, islamarkaasna keentay xiisada u dhexaysa maleeshiyada dadka deegaanka. Dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka iskana soo horjeeda ay isku horfadhiyaan deegaanka Qurac Weyne oo dhinaca koonfureedka ka beegan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan in dhinacyadu dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maro.
Qof ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisada u dhexaysa dadka deegaanka ay maalmahan ay ka jirtay deegaano badan oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna ka dhalatay deegaamaysi cusub halkaasi laga sameeyey. Waxa uu sheegay in shalay ilaa habeen hore ay tiro dhowr jeer iskahorimaadyo ay ku dhex mareen, wax khasaarana uusan ka dhalin deegaankaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waxgarad ka soo baxay gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay isku dayeen inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ay xiisadoodu ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Qurac Weyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna arrimaha lasku haya xal looga gaaro inta aysan dhibaato kale ka dhalan.
Calaa kulli xaal, hadda kabacdina aada iyo aad waa idaansanaya dagaalkaasna waa ka socdaa deegaanka qolana ay leedahay ama ay ku wada noolaan lahana ay leedahay ma iskale. Arrimahaas oo ka dhalanayaan ama wada noolaanshaha deegaanka, qolana bacaha qolana ay xalaalatay oo qolana diidanta leeyahay lagu xabaalimay. Wallaahi hadda dad dhibaato badan oo hadda ay leedahay, laakiin hadda lasoo baqaya oo hadda ay maleeshiya beeleed waayo inay shiryan ka dhashaan loo malaynaya. Hataa maamulkana waxba waa ka qaban waaye, laba qolo qolo la hadlay intaan wax laga qabto way ka qaban waayeen, way ku yihiin maanta iyo qolo walba ayaa sidii furasta laga dhex.
Tiro dhowr jeer ah oo ay dagaalameen maleeshiyaadka isku hor fadhiya deegaanka Qurac Weyne ee gobolka Mudug ma jiraan wax dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay. Sidoo kale ma jiraan cid ku baxday oo Galmudug iyo dowladda federaalka ka tirsan si xiisada u dhexaysa dadka deegaanka la dejiyo xalna looga gaaro. Waxaa sidan oo kale deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ka ah deegaano hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, horey uga dhacay dagaallo ku salaysan aanooyin qabiil islamarkaasna u dhexeeya maleeshiyaadka deegaankaasi wada degaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Degmada Kaxda ayaa u gudubtay wareegga afardhammaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay qabato idaacaddan Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Waxaa xalay si rasmi ah u bilowday wareegga sideednamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Labada degme ee kala Kaxda iyo Boondheere ayaana furay wareegga sideednamaad. Tartanka oo ay sanadkan taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha Hal Airlines ayaa waxaa su'aalaha lagu tartamaya soo diyaariyey dugsiga Banaadirson, halka si wada jireen ay u baahinayaan Raadiyo Kulmiye Asal 24. Inta aan su'aalaha labada degme ay ku baratamayaan aan la guda gelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahaa fanaanka Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ah fanaaniintii hore ee qaranka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay. Waan salaamayaa maamulka iyo howlwadeennada Raadiyo Kulmiye. Sidoo kaleeto waxaan iyaguna salaamayaa barbaariyayaasha iyo ardayda barnaamijkan ka qayb galaysa. Dhammaanba waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Aad iyo aad waa barnaamij aad iyo aad xiiso u leh, waa barnaamij dhiiri gelinaya, korna u qaadaya waxbarashada iyo tayada ay leedahay in ilmaha yaryarka soo kobciyo garaadkooda. Waa barnaamij loo baahan yahay mar walba in la joogteeyo. Waa barnaamij mahadiisa leh, aad iyo aad aan soo dhaweynaya. Horta mar walba waxaa muhiim ah oo la taageeraa meeshay aqoonta jirtaa la taageeraa. Kii aqoon badan ha guulastaan leeyahay. Si gaara taa markaan kasoo gudbana waxaan leeyahay Boondheer waa meeshaan ku dhashay. Boondheer waxaan leeyahay Boondheer libaax guulaystaan leeyahay.
Tartanka oo ahaa mid adag ayaa waxaa la guda gelay su'aalaha barnaamijka. Degmooyinka Kaxda iyo Boondheere degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aal. Markii toddobada su'aal ay soo dhammaadeen, tartankan uu barbara ku dhammaaday. Waxaa la isla aaday su'aalo dheeri ah, maadaama degmo keliya inay harta la doonaya degmana ay soo baxdo. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada labada degme ay la kala yimaadeen, degmada guusha gaartay iyo degmada laga adkaaday.
Degmooyinka Boondheere iyo Kaxda ayaa ku wada tartamaya. Boondheere waxaa la weydiiyey 7 su'aal. Toddobadeedii su'aal afar su'aal ka mid a ayay si saxan u garatay, laba dhinac laba soo hareer martay. Ee dhanka degmada Kaxdana waa ay ka faa'iidaysatay, 12 dhibcood ayay qaadatay. Kaxda waxaa la weydiiyey 7 su'aal. Toddobadii su'aal la weydiiyey afar su'aal ayay si saxan u garatay, laba su'aal oo dhanka Boondheere kasoo baxsatana way qaadatay. Sidaa darteed waxay qaadatay 12 dhibcood. Isjiid iyo waqti dheerin iyo su'aalo sixis kadib, waxaasoo dhan markii laga soo gudbo, waxaa lagu daray laba su'aal oo dheeraad ah. Labada su'aal oo dheeraadka ah Boondheera lagu hor bilaabay. Su'aashii la weydiiyey waa ay qaladay, Kaxdaa lasii ka faa'iidaysi, waa ay ka faa'iidaysan weysay. Kaxda ayaa su'aasheedii loo bandhigay, si saxan ayay ugu jawaabtay. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa ama wareegga knockout-ka caawa aad gudubtay degmada Kaxda oo 14 dhibcood ku gudubtay iyo Boondheere oo 12 dhibcood leh.
Caawa waxaa la filayaa in degmooyinka Hodan iyo Shibis inay sarkaan, kuwaas oo ka mid ah degmooyinka usoo gudbay wareegga sideedamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la kala dhex dhigay beelihii shalay ku dagaalamay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, iyadoona dhanka kale xaaladdu saaka ay tahay mid degan. Cismaan Aadan Carays ayaana soo warramay.
Xaaladda ganaansho ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Beladanuur ee maalintii shalay dagaalka dhimashada iyo dhaawacle uu ka dhashay. Odayaal iyo waxgarad beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa haatan wada dadaal ballaaran ay ku aadan baaqiya u jeedinayaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Beladanuur ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iminka ma jirto wax wadahadal ah ee labada maleeshiya beeleed odayaashoodii waxgaradkooda ugu furmay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay soconayaan dadaalla ay wadaan maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaashii waxgaradka beelaha dega gobolka, iyadoo dadkana lagu wacyigeliyey ee ay guryahooda joogaan aysan dib u barakicin. Balse habeenkii xalayto ilaa isaaki ayaa waxaa laga dareemayay xaafadda Howlwadaag barakacaad u ballaaran ay samaynayaan dadka rayidka ee degnaa xaafaddaasi. Dhanka kalena waxaa kad uu ku yimaaday ganacsiga suuqa Huruwaa ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo saameyn ballaaran uu ku yeeshay maalintii shalay dagaalka u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Beladanuur ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkii shalay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo tuulooyin dab la qabadsiiyey gebi ahaanna baaba'ay, inkastoo ilaa iminka aysan muuqanin waxa wadahadal ay ugu furmay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, beelihii shalay ku dagaalamay deegaankaasi Beladanuur. Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maamulka degmada Jowhar ayaa dalbaday in gargaar lala gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkaan.
Qoysas aad u fara badan ayaa ka barakacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar. Tuulooyinka Hilibiga, Xaashooley iyo deegaano kale ayaa lagu soo waramayaa dadkii degnaa inay ka barakaceen, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa ka warbixiyey fatahaadda saameynta uu ku yeeshay iyo deegaanada dadka ay ka barakaceen.
Moyko ay halis tahay haddii aan hadda laga hortegin ayaan sheegay, oo afar goor aan waxaan umaleynayaa in aan magaciisa aan kormeer ku tagnay aniga iyo maamulka gobolka iyo stateka, wasiir ku-xigeenka beeraha. Baaq badan aan jeedini, ilaa hadda waxaan la yaabanahay baaqeenna wax dhig u dhigi ma laha. Hadda mid lamid ayaan jeedinayaa ummaddii tuulooyinkan laga soo bilaabo Baarey, Libiga, Xaanshooley iyo tuulooyinkan hadda ay galaabsan rabto waxay u baahan yihiin gurmad loosoo gurmado. Waxaa loo baahan yahay in gacan layska siiyo. Waa caalami waaye, waxaa ma aha mid gobol iyo degmo ay tawar u helaan ama state uu tawar u helo.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Saraakiisha ammaanka dalka Niger ayaa sheegay in 15 ka mid ahaa askartoodii lagu dilay weerar ay koox xubaysan ku qaadeen magaalada Tillabéri oo dhacdaha dhinaca xadka ee Maali. Koox si aad u bahaysan ayaa bartilmaameysatay askartaasi oo howlgal amni sugid ah ku guda jiray xilliga la dilayey. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhaawac uu intaasi ka badan yahay. Weerarkan kii ka horeeyey waxaa lagu dilay ilaa iyo 16 askari oo Niger ka soo jeeda. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.